Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qayb galay shirka qiimeynta horumarinta nidaamyada cuntada Qaramada Midoobay, kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay laba diyaaradood oo noocoodu uu yahay Airbus A320 ahna Somali Airline. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir lagu xoojinayo wada shaqeynta farshaxanleyda madaxa bannaan ee wasaaradda. Dad ka badan 40 qof ayaa lagu dilay dalka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga ah. Qaar ka mid a qodobada wararkeena ayaa daawateen. Kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Anigoo Firdaus Maxamuud Saale ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aanu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa uga qayb galay shirka qiimeynta horumarinta nidaamyada cuntada Qaramada Midoobay, kaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shirkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu soo bandhigay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka cunto yarida, isbeddelka cimilada, horumarinta nidaamyada cuntada ee waara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa muujiyey in Soomaaliya ay saameeyeen abaaro soo noqnoqday, isbedelada cimilada, taas oo horseeday in malaayiin qof ay wajahaan cunto yari. Waxa uuna adkeeyey in horumarinta nidaamyada waxsoo saarka dalagga iyo xoolaha uu yahay lagama maarmaan si looga gudbo, ayuu yiri, duruufaha nololeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadalka sii wata ayaa yiri: Istaraatiijiyadda horumarinta beeraha waxa ay si cad u qeexaysaa ahmiyadda ay leeyihiin hagaajinta maamulka, kordhinta waxsoo saarka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga beeraha iyo xoojinta awoodda hay-adaha. Waxaana aaminsanahay in isbeddelka beeruhu uusan keliya ahayn quudin, balse uu sidoo kale abuurayo, ayuu yiri, shaqooyin, xoojinayana nabadda, islamarkaana ay Soomaaliya u diyaarinayaan, ayuu yiri, mustaqbal ifaya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xusay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ku saleysan dib u dhiska National Transformation Plan, kaas oo mudnaanta siinaya horumarinta waxsoo saarka gudaha, kobcinta dhaqaalaha miyiga, iskaashiga dowladda iyo ganacsatada, dhisidda nidaamyada suuqgeynta ee xoojinaya isku xirnaanta beeraleyda, suuqyada gudaha iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Waxa uu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda: Sugnaanta cuntadu waa nabad dhisid, isbeddelka beeraheennana waa dhisidda qaran, maalgashi si lagu dhisayo nabad waarta iyo kobaca dhaqaale oo loo siman yahay. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay beesha caalamku inay xoojiyaan garab istaagga Soomaaliya, iyadoo taageero siinaya kaabayaasha waxsoo saarka dhaqaalaha cagaaran, hirgelinta tiknolojiyadda casriga ah ee dhanka beeraha si loo abuuro, ayuu yidhi, nidaamyo cunto oo dadka Soomaaliyeed ay si buuxda uga faa'iideystaan. Soomaaliya ayaa waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo noocoodu uu yahay Airbus A320 ahna Somali Airline. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa munaasabadii lagu soo bandhigay waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bisha toddobaad 2025, waa maalin taariikh gaara u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda intaba. Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah, dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somali Airline sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa ballanqaadka iyagii aanu xafiiska ku nimi. Qodobkii noogu muhiimsanaa maanta inaanu furihiisii ugu horreeyey aanu bilownay oo aanu gadnay labada diyaaradood. Waxaanu rajo ka qabnaa oo go-aanka dowladda Soomaaliyeed yahay Inay arrintaanu tahay bilow. Diyaaradaha waxaanu u gadi doonaa si raxan raxana. Waxaanu howlgelin doonaa labadan, waxaa ku xigi doonaa labo ama saddex kale, waxaanu ku xigi doonaa in la eg. Waxaan doonaynaa muddo kooban inay la tartamaan adeegyada caalamiga ah diyaaraddii Somali Airline haddii Alla idmo. Wax weyn bay waxay ka tari doontaa sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay wax badan ka tari doontaa shaqaaleynta iyo baagamuudada dadka ah oo dhalinyarada waxbaratay inay shaqo abuur u samayso. Waxay wax badan ka qaban doontaa dhaqaalaha waddanka. Waad ogtihiin dadka iyo Soomaaliya waa dad dibadda xoog u jira, safar badan, maslaxadahaas dhan oo dhaqaalahooda iyo danahooda iyo businesskoodana waxay ku fushidaan diyaarado dalal kale leeyihiin iyo kuwo dal kale leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inay bilowgaas aanu samaynay. Waa diyaarado ay iibsatay dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waana qorshaha xukuumadda Dan Qaran iyo aragtida madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Barre oo mar walba ku dhiirigeliya shacabka iyo dadkiisaba isku filaasho iyo isku tashi gaaraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa aragtida madaxweynaha oo iyadana nagu dhiirigelisay inaanu ku dhiirano inaan maalgelin awooddaas leh iyo huyuushkaas inaanu dalka iyo dadka kusoo kordhino. Waa bilow, ma aha dhammaad. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa sida marka hore aan ugu ballan qaadnay labadaas diyaaradoodna inay dhaqso howlgeli doonaan, kuwo gudaha ka shaqeeya iyo kuwo kaloo caalamiyana inaan kusoo biirin doono. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa tiimkiina miidiyada. Waxaa la yidhaha Soomaaliya wari dhaadhaama, mar dhow indhihiina ku arki doontaan Somali Airline oo ka duuleysa Aadan Cadde International Airport.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay ku qabatay shir looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta farshaxanleyda madaxa bannaan iyo wasaaradda. Waryaheena Maxamuud Nuur Boolbere ayaa faahfaahinta inoo sheegay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa maanta xarunta wasaaradda wuxuu ku qaabilay dhalinyarada farshaxamiistayaasha madaxa bannaan. Dhalinyaradani ayaa kulankan waxay kusoo bandhigteen warbixin ku saabsan fursadaha u muuqda ee dalka ka jira, sida ay doonayaan inay usoo bandhigaan horumarka iyo bilicda dalka, iyo caqabadaha ay dareemayaan intay ku guda jiraan shaqo maalmeedkooda farshaxanka. Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa kulankani waxaa ku helinaya agaasimaha waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista ee wasaaradda Aadan Cabdiqani Cawaale iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kale ee wasaaradda, waxayna sheegeen inuu socdo qorsho ay wasaaraddu ku abuureyso wada shaqeyn rasmi ah oo dhex marta farshaxamiistayaasha madaxa bannaan iyo wasaaradda warfaafinta.
Waxaan rabnaa inaan abuuro wada shaqayn rasmi ah oo dhex marta farshaxamiistayaasha madaxa bannaan ee Soomaaliyeed iyo wasaaradda. Wasaaraddu waxay rabtaa inay registration ku samaysto qofkii keligii farshaxamiiste ah oo ku shaqaysta ama qoladii magac u leh sida Maslax oo kale iyo Shigshig iyo ninkaa kale ee oo aan diiwaangelino oo magacooda aanu wasaaradda dhigno. Waxaan kaloo idinka caawin karaa dadka farshaxanka ka shaqeeya ama international NGOs ka ha ahaadaan ama United Nationka ha ahaadaan inaan idinku xidhno. Markii wasaaraddu idin aqoonsatay aa wada shaqaysaan, wax badan baan kala wada faa'idi karaa.
Agaasimaha waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista ee wasaaradda Aadan Cabdiqani Cawaale oo lahaa qabanqaabada shirkan ayaa sheegay ujeeddada ay tahay sidii lagu soo bandhigi lahaa quruxda iyo bilicda dalka.
Maanta waxaa halkan lagu qabsoomay kulan ballaaran oo u dhexeeyey farshaxamaystayaasha madaxa bannaan ee dalka qaybo ka mid ah iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Kulankana ay soo qabanqaabisay waaxda dhaqanka iyo cilmi baadhista Wasaaradda Warfaafinta. Kulankan wuxuu daaranaa in wasaaradda iyo farshaxamaystayaasha madaxa bannaan ay isku xidhmaan, lana xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa si loo helo kooxaha kala duwan ee farshaxa ka shaqeeya dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddooyinka u dambeeyey Dalka bilicdiisa, hadday noqoto dhaqanka iyo hadday noqoto farshaxan kala duwan, hal abuurkaba door weyn ku lahaa.
Dhan kale, qaar ka mid ah dhalinyarada farshaxaniistayaasha ee kulankani ka soo qaybgalay ayaa soo dhoweeyay qorshahan socda ee lagu abuurayo wada shaqeynta tooska ah ee wasaaradda ay la yeelanayaan, iyagoona caddeeyay in dhankooda ay si gaar ah ay uga go'an tahay inay soo bandhigaan quruxda dalka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee farshaxanka.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta meeshan ku matalo codka artist ahaan, anoo ku hadlayo magaca farshaxaniste. Qof walbo background iyo nolol qaas uu leeyahay uu kaga soo bilaabo farshaxanka. Qof walbana inaan ku taageerno waaye meeshu kusoo bilaabay iyo meeshuu taagan yahay.
Runtii waa marka ugu horeysa aa arko anagoo saan iskula wada joogno, calaashaan isla wada joogno, farxaday ii tahay. Dad yar, dad weyn, dad wax badan ku jira, dad hadda bilaabay, kulli waa isku jirnaa. Marka tan anaga naftirkeena dhexgalay noo tahay iyo wadajir kale. Aaday u mahadsan tahay wasaaraddana.
Laakiin dabcan markaan dibadahaas aadno oo farshaxanka adduunka aan soo aragnay iyo sida adduunka ay u jirno, waxay inoo muuqataa dad jijiifa inaan nahay oo waxba artist aan ka kala ogeyn fursadaha jiro, sida loogu faa'iideysto, siduu adduunku noogu baahan yahay. Fariimaha ani aan waday oo markaan tartan aan ka qayb galaya caalami ahaa, waxaa ila socday Axmeda ila socday. Hadalka ugu yaabka badnaana la dhaha waxay ahayd artiste qof wax sawira Soomaali inuu jiro ma umalaynayninba. Waxyaabihii nagu yaabka badnaa waa Ilaahay wuxuu qadaray artistayaasha oo dalal kala duwan maca Chinese uu ku jiro inay iyaga soo kaceen, annagana daawadaan ee dhahaan, "War cajiib, farsamo noocaan ma jirtay." Axmed iyo markhaati leeda dad badan agaasimayaasha ka mid ah meeshaas joogay oo magaciisa muxuu ah kulankaas ku jiray.
Wasaaraddan waa ka mahad celinayaa shirkan weyn ee noo sameysay. Intaa farshaxanka ku jiro weli soo la dhahayo unbaa maqli jiray group hala sameeyo, hala isku imaado. Waxaa umalaynaa farshaxan keligiis waxaa ku jira 20 group aanan still qaadin hal tilaabo, laakiin maanta inay wasaaradda niskiin keento, hal kulan noo sameyso, waxaa waaye wax aad u weyn.
Tallaabadani ayaa door muuqda waxay ka qaadan doontaa helidda dadka hibada u leh farshaxanka iyo sidoo kale soo bandhigista quruxda waddanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana garoonka diyaaradda ee magaalada Xudur ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulada gobolka iyo degmooyinka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidamada. Safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo horumarinta adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo wada shaqaynta shacabka ee ku aadan qorshayaasha horumarineed ee dowladda saldhigga u ah. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si diiran loo soo dhoweeyey ayaa soo dhoweynta kadib waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada gobolka Bakool ee ku taalla magaalada Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Axmed Maxamed ayaa madaxweynaha soo dhoweyntiisa ugu horeyntii ka hadlay.
Dhammaantiin ha dhawaada deegaankii, ha ka dhawaada gobolkii, ha ka dhawaada degmadii Xudur, ha ka dhawaada. Eed iyo eed meelasiinka sugaan koytan, runtii eed aan ka farahasagna booqashadiisagninka koytan. Runtii wal badan macnaha astaama inka jarnayo, alxamdulilah, una caafimaad gama haddii Ilaahay anisyaani eed aan ka farahasagna. Marka insha Allah haddi geeg kolley geeg soo dhaweyn layo xasan dhawaayana insha Allah haddii Ilaahay ere.
Farxadning ehe antigeeka madaxweynaha hana deero gobolka Bakool hadeera, gaar ahaan in Xudur hadeera, farxadaning eta walanta badan reer Bakool sugaayeen, reer Xudur sugaayeen. Iyada farxad ninka eta inti madaxweynaha hana deero in face to face nis arago, la sheekaysado, si toosan in fadheeda, farxadaning eta.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka gobolka Bakool soo dhoweynta magaalada Xudur ugu sameeyeen oo warbaahintana la hadlay ayaa sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Xudur kulamo la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada, mashaariico horumarineed ee magaalada Xudur loogu talagalayna la dhagax dhigi doono.
Hiraabtun wali habooqanay gobolka Bakool oo caasimadda gobolka degmada Xudur, anigii wafdi ballaaran oo wasiiro iyo la taliyayaal iyo xildhibaano iyo heerar kala duwan eh wala unan koynay kormeerka anagii shaqo Oo howl maalmeedka haayay yaan koyni wali an koynay ini unu dadka Xudur iyo reer Bakool oo eed iyo eed dowladnimada injeel lafdhabarnan ah, ini unu duruufaha iyo marxaladaha jara iyo xaaladda dalka la qiibsana. Wala koynay unu ka dhiirigelina dowladnimada iyo sida sharafta leh oo iyo aaminsan yihiin. Sidaasoo kale wala in koynay inuunu mashaariicdii faylahaytay la fuliyey la xarig jara, hatana mashaariic kale oo cusub oo muhiim ah oo unu gobolka an wadna dhagax dhigna yaana la fuliyo. Dareerkeen iyo safarkeen kaasu muhiimadda unu soconnana wali waaha bogaadin iyo hambalyo guud oo shacabka iyo ciidamadaba suubiyeen shaqadii faylahaytay guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad, shaqadii iyo qabatii oo amniga ka saabsanayti oo ilaa iyo 40 kilomitir magaalada howlgallo ku fuliyeen, iyana bogaadina waana sii dhiirigelina si horliinka dareere muhiimadda taasu. Tan kaleed, sida isin la dareertaan, dowladnimada Soomaaliya maalinba tilaabo laka daraay hanaqaad fayle ya dareeri. Weli Ilaahay mahaddiisa ahaa muddadunbo dareeray unuwadni.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga adduunka. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa inoo sheegaya faahfaahinta.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abubakar, ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga adduunka iyo daafurka istaraatiijiyadda qaran ee xakameynta cagaarshowga ee 5ta sano ee soo socota ee 2025 2030. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen xildhibaano, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, madaxda isbitaalada dowliga ah iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa intii ay socotay lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo kala duwan oo ku saabsan xaaladda cudurka cagaarshowga ee dalka, xoojinta wacyiga bulshada si loogu baraarujiyo qaadashada tallaalka looga hortago cudurkan sida aamusan wax u dilay ee cagaarshowga. Brofesor Khaliif Bile Maxamuud oo ah khabiir ku xeel dheer cudurka cagaarshowga iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada aqalka sare, Senator Cismaan Maxamuud Dufle, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga qaran ee kahortaga cagaarshowga, ayaa soo jeediyey in loo midoobo kahortaga iyo xakameynta cudurka cagaarshowga oo dhibaato caafimaad oo sii kordhaysa ku haya bulshada.
Cudurka cagaarshowgu waa cudur dilaa ah adduunka o dhan. Muxuu ahaay, markii u horeysay WHO 2024, waa hal sana bar ka hor iyo 16kii ayay dareemeen inuu yahay xanuun, muxuu ahaay, aan la dheelsan karin, aan la, muxuu ahaay, u baahan in wax laga qabto. Intii ka horeysay cagaasha wuxuu ahaa cudurrada caadiga ah oo aan, muxuu ahaay, ahamiyad la siin, leanna waa xanuun qarsoon wey. Qofku marka ku dhaco cagaarshowga wuu ilaawayaa, 40 sano ama 30 sano kabacdina waa u dhimanaya. Innaka waddankeenna waxaynu ka mid nahay waddamada, muxuu ahaay, xanuunku uu ku badan yahay. Saddex qaybood baa la yidhaha: kuwa, muxuu ahaay, uu hooseeyaa, dhexdhexaad weeye, iyo qaar uu aad u daran yahay. Innaka waxaynu ku jirnaa waddamada dhexdhexaadka ah oo, muxuu ahaay, xanuunku in kaafi ah, in ku filan uu ku badan yahay. Marka haddii aan wax laga qaban, waxaa, muxuu ahaay, dhacaysa in xanuunkaas uu hadhow dilaad noqdo oo markaa dhibaato weyn keeno.
Cudurka cagaarshowga sanad kastaa la xusaa, sanadkaa la xusaa. Waay, maxaa sanad kasta loo xusaa? Waxaa loo xusaa waxaa waaye bulshada caalamka khatarta uu leeyahay in wacyigelin xogle laga siiyo iyo dhibaatada uu ku hayo, gaar ahaan labada yani khatarta oo B-ga iyo C-ga. Halkudhigga sanadkan waa aan u dhaqsanno inaan jebinno haddii kale caqabadaha hortaagan ciribtirka yani cudurkan cagaarshowga. Caqabadaha hortaagan oo noqon karaaya caqabo dhaqaale, caqabo bulsho, caqabooyin kale, istigmadii, wax kaste oo aan jebinno si loo gaaro higsiga ah ciribtirka cudurkan cagaarshowga 2030-ka. Waa kaan marka nuxurka.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo soo xiray munaasabadda ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ku baraarugaan halista cudurka cagaarshowga oo baaritaanadii ugu dambeeyey ee la sameeyey lagu ogaaday in dalka uu aada ugu sii baahayo.
De wixii aan wax laga qaban karin lagamaba qaban karo, laakiin wax laga hortagi karo oo laga badbaadi karo oo haddana loo dhinto in la dayaco bulshadeennii aanan la wacyigelinin oo wixii looga hortagi lahaana aan la samaynin waa qaladka ugu weyn oo ummaddeena iyo nafteenna aan ka qalno. Tallaalkiina waa yaallaa ama waa la heli karaa. Waxa ugu muhiimsan dadku halista inay ku baraarugaan, sida looga hortagna ay ku baraarugaan, waa qodobka koowaad horta, waa ka hortag. Doctor Khaliif Bile risaalo uu aada igu adkeeyayaa jiro maraan wada fariisanay oo aan ka shaqayn doono tiimka tallaalka iyo waaxda caafimaadka qoyskana aan farayo si gaar ah inay ugu shaqeeyaan, oo ah in si deg deg ah loo hirgeliyo birth dose vaccinationka hepatitiska. Waxaa kaloo muhiim oon iyadana xoogga saari doonaa tallaal kale oo naga maqan oo muhiim u ah dadkeenna in laga badbaadiyo cervical cancerka oo ah human papilloma virus vaccine, asagana aan ka shaqayn doono, xooggana aan saari doono insha Allahu tacaala.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda NIRA ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay ku qabatay shir ku saabsan isku xirka bangiyada iyo kaarka aqoonsiga qaranka. Waryaheena Maxamed Cabdulqaadir Silfar ayaa faahfaahinta inoo hay.
Hay-adda Aqoonsiga Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir gaara oo looga hadlayay isku xirka adeegyada bulshada iyo bangiyada, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen hoggaanka Bangiga Dhexe ee dalka, ururada bangiyada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay. Shirkan ayaa si gaara diiradda loogu saaray sidii loo dhammaystiri lahaa isku xirka adeegyada bangiyada ee loo fidiyo bulshada iyo kaarka aqoonsiga qaranka ee ay NIRA bixiso si loo xaqiijiyo hufnaan, kalsooni iyo isla xisaabtan dhaba. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in NIRA ay door muhiima ka ciyaareyso xaqiijinta bangiyada Soomaaliyeed inay helaan aqoonsi sharci leh oo tixraac dowladeed wata.
Waxaa looga hadlay ama shirkanu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa isticmaalka aqoonsiga dalka, national ID-ga loo yaqaano, ay soo saarto hay-adda NIRA. Waxaa ay isla qaateen saddexda qaybood ee shirku khuseeyey oo ah bangiyada ganacsiga ee dalka, hay-adda NIRA iyo bangiga dhexe, in laga bilaabo 1da Sebtembar ee sanadkan 2025 qof kasta oo bangiyadu account cusub u furayaan uu haysto aqoonsiga ay soo saarto hay-adda NIRA. Aqoonsiga waxay ka heli karaan macaamiisha bangiyadu bangiyadooda gobolka Banaadir ku yaala, xarumaha gobolka Banaadir. Ugu yaraan hal xarun ayuu bangi waliba u diyaariyey in aqoonsiga laga qaato. Waxaa kaloo ay ka heli karaan macaamiisha bangiyadu aqoonsiga inay ka soo qaataan xarumaha NIRA ku leedahay gobolka Banaadir, iyada u gaarka hay-adda NIRA.
Doctor Axmed Qadar Jaamac, guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed, ayaa ammaanay dadaalka ay NIRA ku bixisay gaarsiinta kaarka aqoonsiga qaranka si bilaasha shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ballan qaaday in dhammaan bangiyada dalka ay u diyaar yihiin in adeegyada ay bixinayaan lagu xiro aqoonsiga qaranka si loo helo nidaam maaliyadeed oo casri ah oo qof walba lagu garan karo.
Bangiyada Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin kana qayb qaadanayaan sidii kor loogu qaadi lahaa heerka u hoggaansanaanta shuruucda ee bangiyada iyo si loo gaaro hufnaanta xagga maaliyadeed. Sidaas darteed waxaa muhiima in qof kasta oo account ka furanaya bangiyada inuu leeyahay kaar aqoonsi ee lagu garan karo, kaasoo ah kaarka NIRA. Bangiyadana waxay diyaar u yihiin inay xarun kasta ama xarumahooda gobolka Banaadir inay qayb ka noqdaan si dadka ay u helaan Soomaaliyeed ee doonaya adeegyada bangiga inay helaan kaarka aqoonsiga ay ku furan karaan accountka ama koontada ay doonayaan inay bangiga ka furtaan. Run ahaantii arrintaas waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa kana qaadan kartaa In guud ahaan sumcadda maaliyadeed ama bangiyada Soomaaliyeed inay kor u kacdo, taasoo ay ka wada faa'iidi doonaan dhammaan bangiyada, dowladda iyo hay-adda NIRA iyo qof kastoo Soomaaliyeed.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha guud ee Hay-adda Aqoonsiga Qaranka, Mudane Cabdiweli Cali Cabdulla Timacade, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda kaarka aqoonsiga qaranka, isagoona sheegay in hay-addu ay diyaarisay qorshe wakhti kooban lagu xaqiijinayo helitaanka kaarka aqoonsiga qaranka.
Waxaan halkan ku kala qaadanay commitments, taasoo ah in dadka muwaadiniinta loo fududeeyo nidaamka diiwaangelinta, oo runtii haddaba aan ku diiwaangelino sifo fudud oo u sahlaysa qof kasta inuu helo aqoonsi la aqbalayo, dukumentiyada dowladda ay ka mid tahay baasaboorka, waraaqda dhalashada, driver licenseska iyo dukumentiyada shahaadooyinku ay la mid yihiin. Maaragtay, si saasoo kale loogu sahlo, waxaan baahinay xarumaha aan ku leenahay gobolka Banaadir oo aan ka furnay ilaa 20 xarumood, iyadoo kulanka la isla qaatay in bangi kasta laga sameeyo hal xarun oo diiwaangelin. Bangiyada inta badan xarumo diiwaangelin waa ka jiraan, inta dhimanna inaan ku dhammaystirno inta aan ku guda jirno bisha August. Wixii ka dambeeya bisha Septemberna in qof kasta oo account loo furayo uu leeyahay ama maaragtay lagu hubiyo ID-ga qaranka. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu maaragtay ku wargelino muwaadiniinta in ID-ga uu yahay lacag la-aan, loo fududeeyey, loo soo dhoweeyey, inay ka qaadan karaan xarumaha bangiyada ee aan ka shaqaynaya, xarumaha hay'addu ay ka fudhay gobollada dhammaantoodna ay ku heli doonaan wax ka yar saacad ID numberkooda. Saasoo kale ay ku heli doonaan wax maaragtay muddo isbuuc ah physical cardkooda loogu daabici doono, iyadoo aysan wax dhibaataa kala kulmin.
Guddoonka golaha guud iyo guddoomiyaha waa culimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta ku hayo wariyaheena Maxamed Suleymaan Nuur.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdibaari iyo Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sugow, mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay iyagoo kasoo degay gegida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Culimada ayaa shirar kala duwan oo looga hadlayay dacwada Islaamka iyo faafinteeda uga qayb galay qaar ka mid ah waddamada caalamka ee kala ah Kenya, Turkiga iyo Pakistan. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mashaa'ikhdan ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Waxaan leenahay soo dhowaada waddankiini oo nabada ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad noo soo laabataan. Culummada haddee waxaa lagu yaqaanaa haddii ay joogaanna dacwada unbay ku mashquulsanaayeen, haddii ay maqan yihiinna dacwada unbay u baxayaan. Haddana waxaa kusoo dhawaanaysaan dalkiini oo nabad ah.
Ayagana waxay ku maqnaayeen inay dacwada islaamka fidiyaan, ummadda in la baraarujiyo waxuu Ilaahay nafara ayagoo fartoonsan. Culamadan Soomaaliyeed ka wakiila ayay waxay soo mareen dhowr wadanoo kala duwan. Haddan safarka ugu dambeeya waxay ka yimaadeen mataqaanaa Bakistan ugu dambeeya mala shiray ka qayb galeen, shirar kale waa badnaayeen. Maadaama waqti yaabla uu yahay, waxaan leeyahay mataqaanaa culamo alla sadaadkiinu soo dhowaada.
Ulmo alla ha dhowaadaa sheekhana Sheekhulwaalid Sheekh Maamuud Sheekh Cabdalla Baarey, sheekhana Sheekh Aadan Sugow Suufi Yara, ha dhowaadaa waddankiin, ha ku dhowaadaa ulmidiin oo isan siinjeelayti, ha ku dhowaadaa. May weelay dacwada isan wadamo badan haamartan Ahlusunna Waljamaac meel ka suruudo sharafan ata.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdibaari iyo Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sugow ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Meelo badan oo dalka dibaddiis ka mid ah in aan ka soo qiibgalnay shir badan oo dacwada iyo diinta fidinteeda ku saabsan. Qofba meelaa markii hore ka kala nimid, laakiin markii dambena Bakistan aan ku wada kulungnay. Aniga waxaa joogay Nairobi iyo Mombasa ayaan shir ka qiibgalay oo weliba meel laga soo dhaweynayo mufti Shaaficiya bimaka Almukarama, Asayid Cumar Xaamid Aljaylaani, oo nin caan ah oo la yaqaano, mudaris weyn ah ayaa laga soo dhaweynaya Kenya. Soo dhaweyntaasaan qiib ka ahaa. Markii meeshaas aan shirarkii muhiimka ahaa aan ugula qayb galay ayaan fasax qaatay, aan aaday Bakistan. Sheekha Sheekh Aadanna Allah barakeey, asigana London ayuu ku soo kactimay. Waad ogtihiin oo meeshuu joogayna shaqa diimeed ayuu ka maqnaa oo ka joogay, asiga culamo badan oo meeshaas joogaan.
Bisha hadda dhammaadka ah ee si gebagaboobayso badankeed.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaa kala socotaan. Wararka dibadda haddii aanu eegnana, dad ka badan 40 qof ayaa lagu dilay dalka Koongada Dimuqraadiga ah kadib markii halkaasi ay weeraro ka geysteen kooxda Daacish. In ka badan 40 qof ayaa la wariyey inay ku geeriyoodeen weeraro ay qaadeen kooxda Daacish ee ka howlgasha waqooyi bari Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ku sugan dalkaasi. Dadkaas dhintay ayaa intooda badan waxay ahaayeen dad ku sugnaa kaniisad ku taalay magaalada la yiraahdo Komanda markii ay soo weerarayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda la yiraahdo Allied Democratic Forces ee magacooda loo soo gaabiyo ADF. 9 ka tirsan dadka la dilay ayaa waxay ahaayeen caruur, sida ay sheegeen howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Congo. Waxaa sidoo kale la dhacay dukaamo iyo goobo ganacsi, waxaana halkaasi ka dhacay in kooxuhu markii ay dhaca geysteen kadib ay dab qabadsiiyeen. Qodobkaas dibadda ayaa u dambeeyay daawadayaal warkii oad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana waxaa idinkaga tegaynaa waqti wanaagsan.